Maanta maanta mandeeqasheeni maanta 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 caanihii kamaale maanta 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 waa maalin weyne maanta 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 madaxiin banaani maanta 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 maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa weeye xilligan igamiinan baran oo inta badan muuqaalada aroortii hore ma soo geliyo, laakiin maanta waxaa dalka dib ugu soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu xusuustaa waa ninka keliya ee intuu xilkiisi dhammaystay iska dhaqaaqay oo aanan dadkii xilka kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqeysaba aanan faragelinin, aanan qashqashaadin, aanan qabyaaladeynin, aanan waxba ku sameynin. Hal maalin xitaa hadal lagama hayo uu kaga hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynahaasa maanta dalka dib ugu soo noqday isagoo maalmihii u dambeeyeyba kulamo ka waday Ankara, karkarinayay siyaasiyiin. Maanta waxaa soo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro iyo bulshada labeynteedii iyo halkaas kugu tagay maanta garoonka. Shacabka waxaa la yidhi maanta idinka ma aha, u kaadiye, waa laidinla hadli doonaaye. Marka maalmaha soo socdana war weyn baa iman doono, laakiin aan dib u noqono wax yar, waayo taariikhdu sideedaba mataqana waa in la xasuustaa, shay kastana waa in lagu cibri qaataa markii mataqana uu dhaco. Xilligii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu talada uu hayay oo uu kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan wuxuu noqday Donald Trumpkii Maraykanka yuu ku noqday aflagaado iyo cay iyo muxuu ahaa qayli, waa laga seexan waay. Sanadkii ugu horreeyay miya mise 6 bilood ugu horreysay bese yuu yar aamusay, kadib waa soo wada baxay. Qaylidii uu bilaabay Xasan, Farmaajo soo bax, Maxamedow soo bax, meesha annagaa iska leh, adiga marihid, unukaale su u lahaa, iyo xilku dhammaaday. Oo de habeen iyo maalin uu Xasan Sheekh shir jaraa'id u qabanay, ilaa markii dambe xitaa ninkii Sheekh Shariif ahaa uu bahal dhiiqa ah lugaha u geliyey oo kaga siiyey wallaahi thuma wallaahi, wallaahi thuma wallaahi, oo waxa artay iyo ciidamo isku keeneen oo muxuu ahaa dowladnimo ka socon weyday oo ay lugaha qabteen. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan baa midaysnaa oo dowladda iyo hanaanka dowladeed ee markaas aad u jeclaa, waayo Soomaaliya oo caalamka la jaan qaaday oo soo yar noolaatay oo xoogaa neef lagu soo yar afuufay oo dadkii mataqaanaa ay nicaw dowladnimo ay dareemayeen, iyo Xasan intuu qaaday mataqaanaa biyo qabow uu ku shubay, waa laga hargeli waayey, waa laga seexan waayey. Waxa artay buu ku sameynayay isaga. Marka wuxuu filayay bedelkaasoo kale markii xilka lagu wareejiyey in Farmaajo isagana intuu meeshuu joogaba intuu tago inuu cay iyo qayli soo bilaabo, habeenka shir jaraa'id qabto oo safaaradaha garaaco oo gaalada ku dacweeyo, sida asaga uu sameynayay. Waa isaga Nairobi kama dhamaaneyn, Nairobi iyo Addis Ababa meelaha kama dhamaaneyn, meel kasta oo qof caddaana loogu sheegaba Xasan uu garaacay, naga qabta, isqo bixiya, ninkaas soo jiida buu lahaa. Laakiin Farmaajo shib sawir qofkii la soo galaa oo ugu tagaa muxuu ahaa meeshii la dhihi jiray Qatar ama Ankara ugu tagaa, sawir qofkii la galaa unbaa mataqaanaa arki jiray keliya, ma hadlin. Markii dalka dee xaalad cakiran uu galo, waraaq uu soo saaro way jirtay. Waraaqdana dee isaga ma qoreynin, mataqaanaa dee kooxdii markaas ee Nabad iyo Nolol yaa mataqaanaa yaa sameynay. Ee hal muuqaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofka keena maanta oo intuu soo istaagay fagaaro intii Xasan uu xilka uu hayay uu Xasan mataqaana ku dhegdhegay dowladnimadiisa, waxaa iga sharad ah $1000 baan bixinaya, laakiin waxaan hayaa taa bedelkeeda. Sanadkii ugu horreeyey Dhammaadkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo mataqaana ku dhegan oo caynaya. Dowladnimadu sideeda mataqaana waxaa weeye waa u dhalasho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay dowlad buu ku dhashay, diblomaasiyu mataqaanay ahaa, halkaasuu baasha kala jaan qaaday. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo booday un baasha hal mar soo dhex taagan baa la arkay. Hal la arkay ee markaa nin aqoon laho wax bartay buu ahaa oo jaamacad dhigayay. Waxaa la rabay marka inay aqoonta inay celiso, qabyaaladda ka tan badisay. Marka maxaa usoo qaatan u dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa Trumpka Soomaaliya? Waxaan u dhahay Donald Trump wuxuu bulshada ku kiciyey inay caddaan ka sarreeyaan iyo mataqaanaa qabiil noocaasa ayuu ku kiciyey, maadaama Maraykan qabiil ka jirin, laakiin cunsuriyad wuxuu kiciyey ah in dadka islaamka iyo madowga in la naco, caddaanka ay sarreeyaan. Xasanna muxuu bilaabay inay uu ka hadlo waxa la yidhaahdo terrorism iyo Hawiye, magacaasu mataqaana isna yuu qaatay, waa uu kicinayay markuu ku yidhi annagaa iskaale meesha. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Haddii caasimadda Soomaaliya aysan ahayn sidaas mataqaana maysan u qurux badnaan lahayn, laakiin caasimadda Soomaaliya wada leedahay wey. Waxaa Ilaahay mahadi haddana dadka degan inay yihiin dad mataqaana inta badan qabiilka ka maranba oo aan wuxuu qabiilka loo durbaantumay waxaasba inaan cuqdadaas hayninba inay yihiin. Calaa kulli xaal, Maxamed Abdullaahi Farmaajo waa soo laabtay. Marka waa soo laabtay, dalkii dib ugu soo noqday. Hadda marka waxaa gabagaba ah mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adihii dastuuriga waa gabagabo, wax usoo haray mataqaanaa malaha. Waxaa la rabaa marka dalka inuu doorasho galo, doorasho wada ogola inuu galo. Waxaa laisku ogyahay in meela dhigto ee hadda la doonayaa. Hawshaasaa marka yuu hadda doonaya Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu ka shaqeeyo. Hawshaas yuu hadda ka shaqeyn doonaa. Marka Maxamed Abdullahi Farmaajo soo noqoshadiisa shacabku si weyn bay ugu diirsadeen. Habeenimada xalay baraha bulshada wixii ka dhacay waa arkayseen. Awal dad yar oo waxaa la socday muxuaha sumcadiisa waagii mataqana xoogaa ku yar ciyaaray, dadkiina mataqaanaa iyagaa isaga kala dareeray. Haddana meel wanaagsan mataqaana yuu wax maraya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dalka Soomaaliya qof u naxa oo ka naxa in Ilaahay usoo diro.